Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkan unagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Waxaa goordhow qarax xoogan laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa, waxaana uu si gaar ah ugu dhacay maqaayad lagu magacaabo Luul Yemeni oo ku taala meel aad ugu dhow kontaroolka laga ilaaliyo xabsiga dhexe. Uura madow ayaa qaraxa kadib isku shareertay cirka, taasi oo laga arkayey degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale la maqliyey rasaas xoogan oo ay furayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda ayaa si deg deg ah u tagay halka uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana waxaa halkaasi ay ka wadeen baaritaano kala duwan oo ku aadan qaraxa dhacay. Afhayeenka ciidanka booliska, Gaashaanle Saadaq Aadan, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in qaraxa uu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, uuna dhacay xilli dad badan ay ka cunteynayeen Luul Yemeni.
Degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir maantay abbaara 7dii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan qolyaha argagixisada ah ayuu wuxuu isku qarxiyey maqaayad la yidhaahdo Luul Yemeni oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Ujeedka isqarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, isla markaana sida aan ku baranay argagixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqaynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib isqarxiyihii wuxuu isku dayay inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sidaa u jeedaan, gudaha umuusan gelin. Halkaasna khasaare waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ku dhintay saddex qof iyo laba kale oo dhaawac ah. Saddexda dhimashada ah waa ismiidaamyihii ama naftahalligihii iyo laba ka tirsanaa waardiyihii maqaayadda. Waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kaleeto oo goobta kaaga dhowaa. Wax khasaaraha ma aysan gaarin dadkii gudaha ku jiray. Halkaas ayaanan khasaaraha maanta uu ku ekaaday. Sida kale, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan heegan buuxa ugu jirnaa in aanu ka hortagno, yarayno falalka argagixisadu ay mar kasta u qorsheynaysa inay dadkeenna gaarsiiyaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.